Waa mahadsanta saaxiib. Saaki anoo kasoo baxay gurigeyga oo usoo socda shaqada idaacaddan ka tirsanayo Kulmiye ayaa waxaan istaagay bar control ah oo ciidamada ilaalada madaxtooyada ay gaadiidka ku baaraan oo ku taala taalada Xaawataako. Waxaa iga horreeyay gaari kale saalan ku jiray. Gaarigii aan kasoo degay waa damiyey. Waxaan soo qaaday ID card ciidamada loo keeno dhowr tallaabood meel ah loogu soo lugeeyo. ID cardka intaan kusoo maqnaa waan soo wado ciidamadii aan soo jiray ayaa gaarigeygii iyo gaari kale inta udhexaysa waxaa soo maray gaari Cabdibile ah oo ciidamo ka buuxaan oo la ii sheegay inuu watay Jenaraal Sani Cabdulle. Labada meel ama labada baawar inta udhexayso way ku filnaan weysa gaariga iyo ciidamada ka saaran oo dhinacaha fadhiya inay maraan. Wuxuu sameeyey askari kamid a ciidamada ilaalada anoo fiirinayo soo socda oo kasoo laabtay ciidanka ilaalada madaxtooyada inuu gaarigeygii haraantiyo oo muraayadii ka garaafeeyo oo qori ku dhufto gaarigii. Markaan istaagay oo aan idhi maxaa ka wadaana, oo anigii haraanti afka ii geliyo, waan soo laabtay ciidamada ilaalada madaxtooyadii aan u keenay ID cardkan. Waxaa iri gaarigan waan u dilanahay, hala ii qabto. Ciidamadii waa is yireen muxuu kaa samey yireen, horta ii qabtaa ir gaarigii ugu dilay, anagu u dilay sida iga yidhahda waxba imaysan jawaabin. Waa ku laabtay, waxaa yidhi ma taqaanin, ma naqaana ay dheheen. Waa soo daba kacay. Waxaan kaloo aanimi barta kontaroolka ee ciidanka ilaalada madaxtooyada ay fadhiyaan ee ku aadan SYL. Waxaan ku yidhi gaarigaana u dilanahay ciidanka saaran hala ii qabto. Iyagana waxba ima aysan dhihin, ima aysan jawaabin, ma naqaanana way yidhahdeen, qaban ma karana, waa ciidan xoogga dalka ka tirsan. Waan soo raacay, haddana waan soo baxay. Markii aan maraya xarunta baarlamaanka oo aan weli gaarigii aan daba joogo ayay xabado hoos igu dhigeen, anoo arkaya xabado laamiga ku dhufteen. Markii afar xabad laygu soo riday waan kasoo laabtay aniga. Ciidan kaloo ilaalada madaxtooyada oo meesha joogay waxay ugu yidhahdeen nimanka aysan ku dilina ka tag. Waxaa yidhi nimankaan dembiga galan iga qabta, idinkaa ciidankii madaxtooyada ama waxaa ilaalisaan keliya madaxtooyadii mase dadka waa ilaalisaan? Waxba imaysan jawaabeen. Asxaab waxaan kugu falaynaa ciidankaa waxay ka tirsan yihiin ilaalada Jenaraal Sani Cabdulle, isagaana gaariga saaran, intaasaan kuu samayn karnaa, iska bixi ugu yidhahda. Waan kasoo tegey, Sani Cabdullaan raadiyey, ilaa haddana wax wara kama anaa helin. Ciidankii kale ee dowladda iyo raadiye ammaanka raadiyey, wasaaradda warfaafinta raadiye, waxba kama anaa helin. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, dowladdiina u sheego, bartaan kontaroolka ee Xaawataako mar maaha, labana maaha, mar kasta saanaa dadka loogu dilaa. Ciidanka ilaalada halkan joogana dadka dila ee ciidamada kale ah ma qabtaan.
Waayahay Xuseen, dadaal kale oo ku aadan sidii laamaha kale ee amniga aad ula xiriiri lahayd si xuquuqdaada aad u hesho ma samaysay oo ma jirtaa ilaa hadda cid aad la xiriirtay?
Dad badan oo aan la xiriiray way jiraan, laakiin ilaa hadda cid aan helay ma laha. Qaar badan oo aan la xiriiray iyo kuwa aan hadda isku dayay inaan la hadlo way jiraan. Wasaaradda gaashaandhigga u badan yihiin intooda badan weli, laakiin cid ii jawaabtay oo falkan dhacay wax iga qabatay ma arkin. Dadkii mudnaa inay wax ka galaan aniga ayaga weli isma aynaan helin. Laakiin waxa keenay inaan arrintan ka hadalna waxay tahay, aniga waa markii saddexaad ee u dhacay. Laba mar oo hore waxaan isku dayay inaanaan social mediana ku qorin, warbaahinna ka hadlin. Anaa toos waxaa ugu tegayay jananada ay hogaamiyaan ciidamadan ama jananada ciidamadan hogaamiya oo aan waxba ka weynayay. Tusaale, falkii ugu dambeeyey ee ugu dhacay wuxuu ahaa aniga ninka jananka ah ee ciidamada lugta hogaamiya, Odawaa. Odawaa waxaan isku daynay muddo todobaada inuu ciidamadiisa jirjir ii geysan oo markhaatiyaal lahaa oo sawiro lahaa oo magacyadooda lahay inuu wax ka qabto. Si laysaga daba noqonayo, laysaga daba noqonayo, Odawaa waxaa ka qaban waayo. Sani Cabdul waa markii labaad oo ciidamadiisa dhibaato noocaana dad badan ee Soomaaliyeed u geysteen, anigana ii geysteen, oo markii hore aan isku dayay in aniga si hoose u xalliyo aan dadkii aan la hadlin oo i dhici weysay. Markaana halkaan bay gaartay. Marka waxa xiga ee inaan hadlo igu dhali waxay tahay in bahashan ay sababi karto dil, in dadku la dilo. Nin xabad kugu qaatay ee rasaas kugu furay ee janankii saaran yahay inuu ku dilo waxba kama dhina. Waxa ku xiga waa in lagu dilo, bina lagaa tago.
Xilliga dhacdadu ay dhacaysay waxaad ii sheegtay in bar control aad taagneed. Ciidamadii dabcan barta control joogay ma arkayeen dhacdada kugu dhacaysa? Maxayse uga jawaab celin waayeen?
Goobjoogay ahaayeen, wayna arkayeen. Waxaan weliba u sheegay, war nimankaa waa u dilana, waa u jeedin, ii qabta. ID cardka idinka idiin soo qaaday, gaarigiina way dileen, anna way dileen, nimankaan la ii qabta. Wax ka qarsoonna maahan, waana waxay ujeedaan. Weliba waa markii labaad way arkayaan. Waan leeyahay weliba markii labaad way taagantihiin nimankaa noo qabta ama wax naga dhah. Marka ciidamada ilaalada madaxtooyada ee jooga Xaawataako waxaa cad inaysan shacabku ilaalin oo hortooda lagu dilayo, oo hortooda lagu dirdilayo, lagu hanjabayo, oo ay ilaaliyaan oo keliya gaariga halkaas soo marayo inuu madaxtooyada amnigeeda wax u dhimay, inuusan u dhimay. Waa ciidan ilaaliya madaxweynaha oo madaxtooyada ilaaliya, ma ahan ciidamada halkaa ilaaliyo.
Waxaana cadeen u ah in mar kastoo fal noocaan u dhaco, aniga marka laga soo tago, waxaan goobjoog u ahaa dad kale oo badan oo Soomaaliyeed oo dhibaatadan iyo mid kasii daran ay ku dhacdo oo weli bartan ay kula dhacdo.
Ugu dambeyntii, Xuseen, baaqa aad diraysa muxuu noqonaya?
Waxaan ummadda Soomaaliyeed horta u sheegayaa in dhibaatadan Xamar ka jirto ay tahay wax soo laalaabtay, dowladdii Soomaaliyeedna codsi wadajir ee Soomaalida ay u jeediyaan si dadka wax looga qabtay, ile annaga dadkii shacabka aan ka mid nahay. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, maalin walbo saanaa dad loo dilaa oo ay ciidamadu ammaanku dilaan, dadna way cawdaan oo warbaahintay ka hadlaan, dadna si hoose idin yimaadaan, kuwii hoose idin yimidna wax uma qabataan, kuwii media ka hadlayna wax uma qabataan. Dowladda hadday raalli ku tahay waxa ay ciidamadu sameynayaan, dadweynuhu hala wadaagtay, raalliha ku naha tiraado. Haddaysan raalli ku ahaynna, dadkan waa dad Soomaaliyeed oo shacaba oo muwaadiniin ah oo dhibaato daran haysato, waxaa ka qabato ciidamada dhibaatada ay geysanayaan. Waa baas aan u diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.